Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaan waa Maryan Ruun Official. Marka maanta waxaa idin wadaa video cusub. Waxaa idin leeyahay marka hore soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelkeyga, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuusoo gaaro wax walba aan soo geliyo insha Allah. Asxaabta hore ila joogtan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina, ila joogiina iyo commentiyadiina quruxda badan iyo kulli waa idinkugu mahad celinaya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay maanta waxaa idin wadaa video cusub. Marka videogeyga maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan sameysanaynaa furulaato, maadaama kuleel oo iska jiro, guryaha la joogo, waxaa la rabaa marmarna nafta wax lagu naaxiyo, lagu qaboojiyo. Marka maanta furulaatahaas aan sameynayna insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa alaabtana meesha ku haystaa. Marka hore meesha waxaan ku haystaa xabad babaay oo weyn aan ku haystaa meesha. Waxaan kaloo meesha ku haystaa laba xabo oo moos ah. Waxaan kaloo meesha ku haystaa fiimkadii waasha. Waxaan ku haystaa buskud abuwalad. Inta waxaan ku haystaa barafkii aan ku shiidi lahaa. Inta waxaan ku haystaa caano booro waaye. Intan waxaan ku haystaa sokor. Intan waxaan ku haystaa carfiso. Carfisada boodarkan waa isticmaali kartaa, midaan kale oo biyahan ah, midda kale biyaha ahna waa isticmaali kartaa. Marka labadood midaa haysatid aa isticmaali kartaa. Marka ani tana aa isticmaalayaa. Marka intaanu sheeya oo ka kooban yahay furulaataheena shan shay waay. Waa buskud iyo moos iyo fiimto iyo caano iyo babaay. Marka sokorta iyo barafka iyo wixii kale waa wixii oo lagu maceynayo waaye. Marka intaas shay uu ka kooban yahay maanta furulaatadaas soo sameysanayna hadduu Alla idmo insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa babaayga iyo wixii aan soo jarjarayaa insha Allah. Waa isla soconeynaa.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة وقلب باذخ الحسن. أضم النور حين أرى مرايا الضوء تغسلني، فلي قلبان ما انشغلا بشيء آخر عني، بشيء آخر عني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربه صدري. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة ومدرسة لنا أمي، يبادل.
Asxaabay, waa Kana hadeertaan wuxuu waa isku soo diyaariyey babaayigii, mooskii, buskudkii, caanihii, sokortii, carfisadii, wixii dhan waa kusoo daray. Hadda marka waxaa noo dhiman, waa soo shiidaynaa, barafkeena ku darsanaynaa, waa soo shiidaynaa. Markaan soo shiidnaa isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabe, waa kana hadda furlaateen waa soo shiidanay. Waa kaas, waxaan ku dhahay waxoo ka batay tirada babaaygiyaa weynaay. Waxaan ku dhahay wuxuu noqday maasha Allah. Marka labada baaquliyaan ku kala soo shubay. Qofkii hadda cabi karan wuu cabaya, qofkii kale markaas fridge-ka ku gashanaya, dhib male. Hadda bakeeriyaasha oo kale hadda fridge ku geli kari. Marka waa kaas, saas quruxda badanaa usoo diyaariyey. Waa ujeediin, rasiin waaye. Wixii dhan waa iskugu soo shiiday, babaygii, mooskii, buskudkii, wixii dhan markaa isku soo shiid macal barafka saasoo kusoo baxay. Hadda marka waxaan ku darayaa fiimtadii aan ku darayaa oo decorationka ahayd. Fiimtadii aan ku darayaa. Waa kaas, fiimtadii aan kusoo daray. Marka saasaa qaandada u celcelinaysaa, waxay ku noqonaysaa xoogaa decoration camal. Marka waa kaas, saas quruxda badan oo maanta noogu soo baxday furlaatadeena. Asxaabi, waxaan idin leeyahay wax oo weyn ma ahan, waa wax meel kasta laga heli karo. Babaay maalin walba isticmaalnaa, buskud abuwalad, moos, fiimto iyo caano, intaas le waaye, wax weyn ma ahan. Maasha Allah, waxaan ku dhahay ilmaha beryaha haddii guryaha ay joogaan haddii oo la siiyana, maasha Allah, fitamiin fiican waaye furlaatada. Marka waxaan idin leeyahay ilmaha loogu faa'iideeyey, reerka dhan ha loogu faa'iideeyey. Maanta maasha Allah inaan furlaato samaysanay naga qabatay. Marka waxaan isleeyahay asxaabtaada la wadaag. Marka saan quruxda badanaa usoo diyaariyay, idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Shanqar shanqarta aa maqlaysiina ka raali ahaada, dariskii waxyaabahaas waaye, maalin cadiiba waa lasoo wada jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta. Maanta videogeyga intaasoo ku egyahay. Soomaali meel walba aad joogtiin waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Meel walba aad joogtiin Ilaaha idinku nabad yeelo, cudurka socda Ilaaha naga najeeyo insha Allah. Maanta videogeyga intaasoo kusoo koobaya, videogan yaraa idinkugu talagalay. Idinkan waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iideysi doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin Ilaaha idinku ammaan yeelo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.